Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta banaga mudan oo meel kastood ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bulsha TV studios magaalada Hargeysa. Kusoo dhawaada war waxaanu dalka gudihiisa iyo dibadiisaba idinka haynay. Qodobada ugu doorka roon warkan caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid a labada xisbi mucaarada ee UCID iyo Wadani ayaa waxay madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen inuu fuliyo heshiiskii ay wada gaadheen xisbiyada iyo xukuumaddu. Cuqaal iyo odayaal kasoo jeeda xaafadda Sancaan ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho ka muujiyey dad ay sheegeen inay deegaameyn ka wadaan xaafadaasi. Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadanina waxa uu ka hadlay kala bedelka wadooyinka caasimadda Hargeysa ee shalay ku dhawaaqeen dowladda hoose. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray komishinka doorashooyinka qaranka. Taliyaha ciidanka xoogga dalkaasi Soomaaliya iyo weliba wasiirka gaashaandhigga ayaa waxay hortageen baarlamaanka wadankaasi Soomaaliya oo ay su-aale laga weydiiyey arrimaha ammaanka. 26 qof ayaa ku dhimatay wadankaasi Jad kadib markii ay weerar ku qaadeen kooxda Boko Xaraam ee ka dagaalanta wadankaasi Nigeria. Dowladda dibad wareega ah ee wadankaasi Yemen ayaa waxay ku baaqday in la sameeyo xabad joojin. Dowladda Tunuusiyana waxa ay sheegtay inay derbi weyn ka dhisayso xadka ay la wadaagto wadankaasi Libiya. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada aad warka ku daawan doontaan, kuwaas iyo kuwo kaleo xiiso badanba faahfaahintooda u diyaar garooba. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal. Labada xisbi mucaarada ee UCID iyo Wadani ayaa waxay ugu baaqeen madaxweynaha Somaliland inuu fuliyo heshiiskii ay wada gaadheen xisbiyada qaranka iyo weliba xukuumaddu ee ku aadanaa muddo kordhinta. Labada xisbi mucaarada ee UCID iyo Wadani ayaa baaqkama dambaysa u diray madaxweynaha Somaliland oo ku aadan heshiiskii ay la galeen. War-saxaafadeed ay si wada jira usoo wada saareen labada xisbi mucaarada ee UCID iyo Wadani oo soo gaaray Bulsha TV ayaa waxa u dhignaa sidan: Nabadda iyo dimuqraadiyadda Somaliland waxaa khatar ku ah rabitaanka madaxweynaha iyo xubno xukuumaddiisa ka tirsan oo ah inaan doorasho dalka ka dhicin. Sidaasi daraaddeed waxay labada xisbi mucaarada ee UCID iyo Wadani ay mowqif midaysan ka qaateen heshiisyada madhalayska ah ee xukuumaddu saxeexdo. Haddaba waxaa 5-tii bisha Julaay 2015-ka kulan ay labada xisbi mucaarada ee UCID iyo Wadani ay ku yeesheen hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa oo goobjoog ka ahaayeen guddoomiyeyaasha labadana xisbi mucaarada ee UCID iyo Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, kaga doodeen arrimaha siyaasadda, nabadgelyada iyo weliba arrimaha bulshada Somaliland, gaar ahaana heshiiskii ay wada gaadheen xukuumadda iyo weliba saddexda xisbi qaran 27-kii Mey 2015-ka ee welina laga sugayo xafiiska madaxweynaha. Labada xisbi mucaarad ayaa waxay sheegeen inay go-aan kusoo saareen kuwaasi oo dhignaa sidan: iyagoo tixgelinaya amniga qaranka, dhowrayana karaamada ummadda, iyagoo tixgelinaya deganaanshaha iyo weliba xasiloonida dalka, iyagoo tixgelinaya bisha barakaysan ee Ramadaan ee lagu jiro, iyagoo tixgelinaya muddada dheer ee laga sugayo xukuumadda iyo xukuumaddu inay fuliso heshiiska, in ay baaq kama dambaysa u dirayaan madaxweynaha Somaliland, kaasi oo ah: kow, in madaxweynuhu uu fuliyo heshiiskii saddexda xisbi iyo xukuumaddu la wada galeen madaxtooyada 27-kii Mey 2015-ka. Laba, in madaxweynuhu isaga oo xurmeynaya heshiiska saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda, tixgelinaya danta qaranka, inuu digreeto ku soo saaro heshiiskii la wada galay ka hor 20-kii bishii toddobaad ee 2015-ka. Saddex, in haddii aanu madaxweynuhu fulinin heshiis soona saarin digreeto heshiiskii la wada galay, in ay isbahaysiga mucaaradku isugu iman doonaan talo dalka lagu badbaadinayo qarannimada Somaliland 21-ka ilaa 26-ka Julaay ee 2015-ka. Dhakhtar caafimaad oo dhinaca dhibirka ayaa laga dhagax dhigay duleedka magaalada Hargeysa, gaar ahaana koonfurta magaalada Hargeysa ee deegaanka Uubaale. Munaasabadda lagu dhagax dhigayay dhakhtarka dhimirka oo ay maalgelinayaan hablaha ururka Gaaroodi ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, gudoomiyaha mashruuca wadada Dowgacad Cali Sanyare iyo weliba hablaha ururka Gaaroodi iyo mas-uuliyiin ka socday degmada Salaxley. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay Canab Iimaan oo ka mid ah hablaha ururka Gaaroodi, waxaana faahfaahin ka bixisay dhakhtarkani ay ka dhisayaan duleedka magaalada Hargeysa ee dhimirka.
Markaanu shiraynay, aanu habla ahaan u shiraynay, aanu soo hadal qaadnay, waxyaabo fara badan baanu ka hadalnay. Waxaan isku wada afgarannay inaanu dadka maskaxda aanu arintaas isku afgarannay, inaanu dadka maskaxda dhakhtarka u dhisno ayaanu isku afgarannay, sababtoo ah dadka maanta xoog u liitaa waa iyaga. Markaa aad dowladda waxaan uga codsanaynaa, inkastoo maanta dhulkii iyo arrintii de aynu wadno, kuwa wax noo qabta, kuwa wax nala qabta, kuwa wax walba naga caawiya waa dowladda weeyaan. Aadna waan ugu mahadnaqaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha mashruuca wadada Cad Cali Sanyare, ahna wasiirka hore ee qorsheynta qaranka Somaliland, iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye. Waxaana uga mahad celiyeen hablaha Gaaroodi dhakhtarkani ay ka dhagax dhigeen ay ka hirgelin doonaan duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa.
Dadku faraha badan ee maanta ka soo qayb galay xafladan lagu dhagax dhigayo cusbitaal cusub oo dhimirka ah oo ay samayn doonaan hablaha Gaaroodi, oo sidii loo sheegay horeba loogu sheegay kaalin weyn ka qaata horumarinta degmadan Salaxley.
Oo ku hadlaya afka xukuumadda iyo madaxweynaha, waxaan ballan qaadanaa inaan qeyb weyn oo qeyb libaaxa ka qaadano insha Allah. Wixii talageliyaha wasaaraddu weydi siinaysaa, hadday noqoto dhismaha iyo hadday noqoto habka loo maamuli doono ama habka loo siin doono adeegyada caafimaad dadka. Mar labaad ma garan karaba wallahi si aan ugu mahad celiyo gabdhaha. Waxa weeye aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Mu'asasada diiniga ah ee Alkaramna waxay soo gabagabaysay tartan diiniya iyo weliba afurin ay muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay ka waday magaalada Hargeysa. Wariyahayaga ah Maxamed Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Waxaa maanta hoolka jaamacadda Badar ee magaalada Hargeysa ka qabsantay munaasabad maamulka iyo macalimiinta mu'asasada dowriga Karam laanteed Axmed Dhagax ay ku guddoonsiinayeen 95 arday abaalmarino kala duwan. Munaasabadan ahayd mid ay kasoo qayb galeen waalidiin, maamulka degmada Axmed Dhagax, ardaydii mu'asasadaasi abaalmarinada lagu guddoonsiinayey, culimaaudiin iyo dadweyne kaloo tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay maamulaha guud ee dowladda Aadan Cabdiraxmaan Jaamac, gudoomiyaha amniga degmada Axmed Dhagax Maxamuud Axmed Caalin, mulkiilaha dugsiyada Aljasiira iyo dalada Hudhud Khadar Xaaji Yuusuf, gudoomiyaha mu'asasada Karam Faysal Maxamed Cumar iyo mid ka mid ah waalidiinta ardaydan oo dhammaantoodba ku dheeraaday muhiimadda waxbarashada diiniga ee ay leedahay ardayda iyo dadkaba. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah macalimiinta mu'asasada Karam, islamarkaana ka warbixiyey siday u socdaan howlaha waxbarasho.
Walaalayaal, dowladan oo ahayd dowlad rabadaaniya oo ifdaariya oo lagu baranayo culumta shareecada iyo kor u qaadidda aqoonta dhallinyarada, ma aha mid imaka bilaabantay. Kal hore ayaynu bilownay iyadoo nooceedoo kale ah, waxaana ku guulaystay abaalmarintii kal hore 98 arday, iyadoo ay berber socoteen berigaa qayb dumarka ah oo aan iyadoo iftaar aan lahayn oo 43 ka koobnayd. Tan imaku waxay u gaar tahay inamada oo qura, waxaanay lahayd mustawayaal tani oo way ka duwaneyd taa hore. Mustawaha hore waxaa loo bixiyey faslu Abibakar Sidiiq, wuxuu ka koobnaa dad mucalimiina heerka aqooneed jaamacad iyo secondary intaba isugu jira. Waxay dhiganayeen khamiista iyo jimcaha iyo iyagu dhiganayeen. Mawaadkay qaadanayeen waxaa ka mid ahaa idaarada, maqaasid shariica, tafsiiru suuratu nuur, muxaadaraat wa tawjiihaat wa buxuuth cilmiya ayaa ka mid ahaa. Mustawaha labaad waxa uu ahaa mustawa loo bixiyey isagana faslu Cumar ibn Khadaab ayuu ahaa. Waxa uu ka tirsa wuxuu ahaa xagga mustawaha aqooneed aydhadhka oo kale macaahidda iyo sabanada iyo sanawiyada uulada iyo thaaniyada ah ee magaranaysaa xukuumiga ah ayuu mustawihiis uu ahaa.
Marka mu'asasadu waxay ka shaqaysaa in yani Somaliland oo dhan laga mideeyo dhallinyarada, in shay la wada baro, afkaarta yani waxa weye diinta sharcigeenu sida uu qabo in markaa waxa weye lagu toosiyo, in dadka la baraarujiyo, in cilmiga la baro, in culimada lagu xidho. Arrimaha ayay markaa u taagnayd.
Xukumo dadka oo lagu xukumo fisqi ha ku taraarina, waa waddo khaldane, iska ilaaliya. Hana gaabinina oo diinta ha ka liicina oo daraf hoose ha istaagina, dhexdhexaadnimada laasima. Qodobka ugu dambeeya waxaan idin leeyahay oo aanay aydaan da'deedii ahayn ama raggeedii aydaan ahayn, waxa tahriibta la yidhahda iska ilaaliya.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo afmaray Sheekh Cilmi Maxamed Cilmi, halkaasina shahaadooyin ku guddoonsiyey ardayda. Si kastaba ha ahaatee, maamulka mu'asasada Karam laanteeda Axmed Dhagax ayaa in muddo ahba bariyay ardayda cilmiga diiniga, iyagoo halkaasi ardayda ku afurinayay 20kii cisheena soo dhaafay. Sidaasi oo ay tahay, mu'asasada Karam ayaa iyadu ah mid qayb weyn ka qaata horumarka waxbarashada cilmiga.
Taliyaha ciidanka xoogga wadankaasi Soomaaliya iyo weliba wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Soomaaliya ayaa waxay hortageen baarlamaanka wadankaasi si ay su-aalo uga weydiiyaan arrimaha ammaanka. Wariyahayaga Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere oo nooga soo warma magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkani inoo soo diray.
Guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya ayaa su-aalo weydiiyey taliyaha ciidanka dalka Soomaaliya, Jenaraal Daahir Aadan Indhaqarshe, iyo wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini. Ugu horeyn waxa ay wax ka weydiiyeen difaaca dalka Soomaaliya iyo dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidii looga maarmi lahaa ciidamada shisheeye ee haatan ku sugan wadanka Soomaaliya. Ugu horeyn waxa uu wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya waxa uu ka jawaabay su'aalaha ay weydiiyeen guddiga u qaabilsan baarlamaanka Soomaaliya la xisaabtanka.
Horta maadaama ayna jirin fursaddii waagii hore oo kaleeto oo dad ciidanka xoogga dalka Soomaaliya guddi intay baxaan ay ka soo aruuriyaan gobollada iyo degmooyinka ka soo aruuriyaan, misena la isugu keeno dugsi dhexe sida Hiilweyn oo kale, sida Xalan oo kaleeto la isugu keeni jiray. Fursaddaas maadaama aysan jirin, dagaalana ay jiraan oo gobolladii ay ka jiraan, loona baahan yahay in laga hortago, waxaa marka hore la guddoonsaday bal ciidanka ama waxyaabaha ka jira, ama maleeshiya ha noqdo ama muxuu ahaato dad kaloo xoogga dalka Soomaaliya ha noqdeen, bal gobolka dhexdiisa, regionka dhexdiisa, markaas deegaanadaas beelaha degan oo Soomaaliyeed in la isku dhafo laga bilaabo.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka dowladda Soomaaliya Jenaraal Indha Qarshe ayaa su'aalo weydiin kadib ka warbixiyey sida hadda uu u shaqeeyo ciidanka qaranka Soomaaliya.
Dagaalkan waa dagaal ummadda Soomaaliyeed ku jirto. Waxaa la rabaa in hal ciidan lagu siiyo, dowladda ay wada gasho oo shacbiga la geliyo oo shacbigu ka qayb galo oo dowladduna ka qayb gasho oo wasaaraduna ka qayb galaan. Haddii la rabo guul inaan gaarno oo annagoo dhan isla duuban aan dagaalka wada galno, u kala harin, oo raadiyaha iyaga laga garto, oo maxaan ku rahda codka iyaga laga garto, oo wadaadadeeda laga maqlo, oo madaxdeena laga maqlo, oo siyaasiyiinteena laga maqlo inaan dagaal ku jirno. Laakiin haddii la askarta iska dagaalama idinku si wax gooni noo ah annaga oo keligan aan leenahay, yani waxa weeye natiijadiisu ama waa daba dheeraanaysaa ama ma fiicnaan doonto. Aniga aragtiday waxay ahayd dagaalka in loo wada jiro oo u dhannahay oo dalkan uu noqdo dad dagaal ku jiro, laakiin dalkan uma eka dad dagaal ku jiro runtii. Markaan aniga aragtidayda idinka kaas marka waxay keentay shacabku inuusan ahayn shacab dagaal ku jiro oo uusan kala jeclaynba. Mararka qaarkood afarta dhibaysay markaa dhibka ku hay ma dadka kale uusan dareemayn. Haddii askariga yimaada, haddii Al-Shabaab joogto, waa iskula mid, wax macnaha wale.
Guddiga su'aalaha weydiinaya ayaa waxa ay baarlamaanka Soomaaliya u qaabilsan yihiin la xisaabtanka waaxyaha dowladda Soomaaliya. Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Ugu yaraan 26 qof ayaa ku dhimatay weerar ayay wadankaasi Jaad ku qaadeen kooxda Boko Xaraam ee ka dagaalanta wadanka Nigeria. Kooxda Boko Xaraam ayaa weerar ku qaaday laba tuulo oo ku yaala xadka ay wadanka Nigeria ula wadaago wadankaasi Jaad. Weerarkaasi ayaa la sheegay in kooxda Boko Xaraam ay ku burburisay laba tuulo oo saaran xadka Jaad ay la wadaagto wadanka Nigeria. Ugu yaraan 26 qof ayay kooxda Boko Xaraam ku dileen halkaasi, dadkaasi oo la sheegay inay qoorta ka gooyeen oo burburiyeen guryihii ay deganaayeen. Kooxda Boko Xaraam ee weerar ka geysatay ayaa la sheegay inay goobta ka baxsadeen oo aanay ku sugnayn hadda. Kooxdani ayaa weerarada noocan oo kalaha sare u qaaday toddobaadadii lasoo dhaafay, waxaana weeraradii ugu dambeeyey lagu tilmaamay mid ay kooxda Boko Xaraam kaga argoosanayso dowladda wadankaasi Jaad. Ciidamada dalka Jaad ee hogaaminaya duulaanka maleeshiyaadka Boko Xaraam lagaga saaraya magaalooyin badan oo ka mid ah waqooyiga dalkaasi Nigeria ayay kooxdaasi sheegatay inay doonayso inay ka dhisato maamul islaamiya. Dowladda dibad wareega ah ee taagta daran ee wadankaasi Yemen ee hogaamiyo Cabdirabax Mansuur Hadi ayaa waxay ku baaqeen in xabad joojin laga sameeyo dagaalada ka socda wadankaasi Yemen, iyadoo oo welina ay sii xoogeysanayaan duqeymaha ay isbahaysiga Sacuudiga hogaaminaya ay ku hayaan wadankaasi Yemen. Dowladda dibadjoogga ee wadankaasi Yemen ayaa sheegtay inay diyaar u tahay xabad joojin, balse ay ku xidhay shuruud. Xukuumadda madaxweyne Cabdirabax Mansuur Hadi ayaa sheegtay inay diyaar u tahay xabad joojin lagu hakinayo dagaalada ka socda dalkaasi Yemen 3dii bilood ee lasoo dhaafay, balse xukuumadda Cabdirabax Mansuur Hadi ayaa shuruud ku xidhay kooxda la dagaalamaysa ee Xuutiyiinta. Shuruuddaasi waxaa ka mid ah sii deynta maxaabiist ay qabsadeen oo uu ku jiro wasiirkii difaaca, iyo weliba inay dib uga baxaan gobolada koonfureed iyo weliba kuwa bariga oo ay Xuutiyiintu hadda dagaalka ka wadaan. Garabka Xuutiyiinta ayaa la sheegay inay diideen shuruudda ay xukuumadda Cabdirabax Mansuur Hadi ay ku xidhay, iyagoo sheegay in xabad joojintu aan wax shuruud ah lagu xidhin oo sidaasi lagu soo gudbiyo codsigeeda. Ergey ka socda Qaramada Midoobay ayaa Axaddii lasoo dhaafay ka bilaabay magaalada Sanca ee wadankaasi Yemen waanwaan cusub oo lagu doonayo in lagu hakiyo dagaalka ka socda wadankaasi Yemen ee khasaaraha badani ka dhashay. Xaaladda biniaadantinimo ee dalkaasi Yemen ayaa lagu tilmaamay mid sii xumaanaysa, islamarkaana gargaar deg deg ah ay u baahan yihiin dadka shacabka ee wadankaasi.
Yemen. Dagaaladan bilihii u dambeeyey ka socday wadanka Yemen ayaa waxaa ku dhintay kumanaan qof, iyagoo ay ku barakaceen malaayiin qof, halka dadka ku sugan wadankaasi Yemenna laga dayrinaya xaaladooda baniaadantinimo. Isbahaysiga uu Sacuudiga hogaaminayo ayaa isagu weli sii wada dagaalada ka socda wadanka Yemen, isagoo taageeraya dowladda Cabdirabo Mansuur Hadi. Balse Xuutiyiinta ayaa iyaguna isku sii fidinaya deegaamo hor leh, kuwaasi oo marba marka ka dambeysa kasii qabsanaya deegaamo cusub. Istaraatiijiyadda dagaalka ee isbahaysiga uu Sacuudiga hogaaminayo ayaa. Kooxda Dunuusiyana waxay sheegtay inay dayr weyn ka dhisayso xadka ay la wadaagto wadankaasi Libiya, kadib markii dhowaan weerar lagu qaaday meel ay dalxiisayaashu tagaan oo ku taala wadankaasi oo ay ku dhinteen in ka badan dhowr iyo 30 qof.
Dowladda Tunisiya ayaa doonaysa inay derbi weyn ka dhisto xadka ay la wadaagto dalka ay jaarka yihiin ee Libiya. Derbigan ayaa laga dhisaya dhul dherarkiisu yahay 170 kilomitir. Sidaasi waxaa shaaciyey ra-iisul wasaaraha dalka Tunisiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in mashruucanu hadda bilowda, lana filayo in la dhammaystiro dhammaadka sanadkan. Xuduudda dalka Tunisiya iyo Libiya ayaa dherarkeedu yahay 500 oo kilomitir, wuxuuna sheegay Habiib Isiid inay adkaan doonto in dhammaanba dhulka xuduudda ah la wada xidho amaba la ilaaliyo. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalka ay dowladda Tunisiya ugu jirto la dagaalanka kooxaha xagjirka ah ee weerarada ka geystay xarumaha dalxiiska ee wadankaasi. 26-kii Juun ayaa nin hubaysanay dalxiisayeed gaadhaya 38 qof ku dilay hoteelo ku yaala magaalada Sizu ee magaalada raaxada ee wadanka Tunisiya. Sidoo kalena weerarkii bishii Maaraj lagu qaaday madxafka Bardo ee magaalada Tunis oo lagu dilay 20 qof oo u dhashay wadankaasi. Dhammaanba ragga weeraradaasi geystay ayaa iyagu dhashay dalka Tunisiya, waxaana la sheegay in lagu soo tababaray wadanka Libiya oo hadda xarumaha kooxaha xagjirka ah, gaar ahaana kooxda ISIS ama Daa'ish oo sheegatay weeraradii lagu qaaday wadanka Tunisiya. Dalka Tunisiya ayaa dhaqaale badan kasoo gala dalxiiska, waxaana lagu qiyaasaa 7% dakhliga dalkaasi inuu ka yimaado dhinaca dalxiiska, waxaana weeraradii lagu qaaday goobaha dalxiiska ay ahaayeen qorshe lagu doonayay in lagu wiiqo dhaqaalaha dalka Tunisiya oo awalba horey u liitay. Waa xadkii labaad ee inta la filayo ay ka dhistaan wadamada iyagoo isaga shakiya inay xagjirku kasoo abaabulaan, oo horey xad dheer looga dhisay xadka u dhexeeya wadamada Kenya, Libiya, waana xadkii labaad ee wadamada Tunisiya iyo Libiya ayagu ka dhistaan xuduudda ay wadaagaan.
Warkii ood ka daawanayseen shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV ayaan intaasi kusoo gabagabayn doonaa. Warkan warka xiga intaynu ku kulmi doono, aniga iyo dhammaanba akhyaarta igala qayb qaadatay tabinta, diyaarinta iyo iskudubaridka warkani, waxaanu idinkaga tegaynaa Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.